Ciyaalkiina shaaqiyadaha u wacda oo soo dira ka dheh. Qofka haysana amaaho nasoseer looma gelin. Wax naxariisa bulshada ku nool maad aragtay inay gobolka City runtii waa dulmanayaal, aad baa loo dulmaa. Sidaad wada arkaysaan, wax qarsoon ma jirto, wax been la dhaho ma jirto. Cadaymihii halkaasaa jooga. Ciisow iyo Soomaalida kaleba isla xisaabtanka ma jeclo, laakiin nin kastoo xil loo dhiibtay waanu kala xisaabtamaynaa haddaan nahay dhalinyarada gobolka City. Waxaa halkan iigu hayaa marka lacagahaas intaa eeg ee lamaad aragteenay la guranayo ee la cunayo ee la iska dhaafayo, uu dadkeenuna barakac ka yahay, uu cidla jiif ka yahay. Lacagaha intaa la eeg barji iyo howlaha danaha reerahooga ay isku weydaarsanayaan. Miishaaradoodu dadkaasi waa ka ugu iminka waa la biiriyay, 24,000 baa laga dhigay kama aad aragtay guddoomiyaha. Inta kaleetana shaqaalad hoosaadkuna waa 10 10,000, haddaanan been sheegaynin. Shaqaalaha kamid baanu ahayn, waanu ognahay mishaaradaanu qaadanayno. Marka ha kusii socdo, waxaa maad aragteena aada uga xumahay lacagahan intaa leeg. Waxaa nii sheegayo waa 106 milyan oo birka Itoobiya. Shantaasay fadhi dadkani markaa ma mulkiilayaalbaa ay ka yihiin? Maad aragteenay waqtigii iyaga lasoo magacaabay ilaa iminka ilmihii dhashay iskuulku bartaa, iyaguna maalinkii ilaa maanta waxay ka noqdeen mulkiilayaal fadhiya kuraasida dowladda kuna danaysta xoolaha shacabka, ay ku noqdeen maalqabeenno. Ayagoo lacagtaas waxay nii cadaynaysaa inay iyagu yihiin maalqabeenno. Halkaasaa nii soo dhigayaa weliba, ma aragtaan? Lacagtaas waa maaliyadda, 30,000, 30,000, 30,000, 30,000, 30,000, waa boqol, waa lacag gaadhaysa 144,000 oo bir maalin qudhaata. Ka soco, waxaad arkaysaa guddoomiye ku-xigeenka oo isaguna ahaa, waa xisaabaad aan halkan aan kusoo qeexi karayn weeyaan. Maalin qudhaata 500,000 ayaa akoonkiisa ku dhacday. Waa kumay dhicin akoon dowladeed, kumay dhicin dakhli ay leedahay dowladdu, waa jeebabkooga waxay ku wada dhacday. Marka walaalayaalow, ma inaan runta isku sheegnaa mise been baan isku sheegnaa? Waxaa soo qabanayaa shacab ka mid ah ama dhalinyar ka mid ah degmada baad aragteen, anoo su-aale ka weydiinaya Dambal laftigeegaas ayaan dhalinyar ka soo qabanaya, inoo caddeeya, inoo qeexa. Anigu waxba kama sheegi karo because anigu kuma dhex noolin, laakiin xaqiiqooyinkana soo gaadhaysa iyo cadeymooyinka waxaa kala xisaabtamaynaa dhalinyarta ku jirta maad aragteen khadka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow. Kolley waxaa tahay dhalinyar kamid ah maad aragtay degmada Dambal. Waxaad noo sheegay cadeymahan imika aan hayno ayaan su-aalo kaa weydiinaynaa adigoo mahadsan. Diyaar ma u tahay, raallina ma ka tahay inaan su-aalo kasti oo maad aragteen halkaas kamid inaan ku weydiin karno?
Diyaar bana walaal, waan ka jawaabayaa wixii intii ogaalkayga ah.
Intuu Ilaahay kugu og yahay aanad maad aragteenay been iyo ribo iyo dana gaara aad ka lahayn, uu Ilaahay kugu ogyahay baad halkaa inooga sheegaysaa.
Insha Allahu, barsho wanaagsan. Waxa weeyaan
magacaaga iyo haye.
Magacayga Calaawiidowsiye. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada degmada Dambal ku dhashay ee wax ku bartay. Markaa dhibaatooyinkan jira inaan si guud wixii mataqaanaa su-aalaha aad diyaarisay iga weydiisana inaan ka jawaabo, iyadoona caadifad iyo shaksi weerar iyo nacaybsha ku jirin, diyaar baanahay insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Kolley waa siduu Ilaahay kugu ogyahay. Beryo Rabadaanna waan ku jirnaa, bini-aadankana ma ribeyn karno. Waxaan maad aragtay inaan ku weydiinayaa dhibaatooyinka ka jira degmada Dambal, sida biyaha, biyo la-aanta, layr la-aanta, maad aragtay isgaarsiinta iyo musuq maasuqa maamulka. Intaas waxaa dheer weliba maad aragteen xafiiska cadaaladda iyo doorka musuqa uu ka qaatay adeeg bixinta guud ahaan iyo qaybaha maad aragteenay xafiisyada sida loola xisaabtamo. Ma jiraan weli madax xafiisyeedo cabashada bulshada gudbiyey oo maad aragteen ay ka hadlay? May jiraan ayaga qudhadooda, madax xafiisyadeeda qudhadooda? Inta kaleetaan ku weydiinayo waa kuusoo noqon doonaa, laakiin waa inaad qorataa su-aalahan ku weydiinayo si aad noogu faahfaahiso midh midh.
Adigoo mahadsan. Soo ima maqashid?
Diyaar, insha Allah.
Haa.
Haa, si fiican baan ku noolaa.
Haddaad qalinku garab yaallo, waad qoran kartaa su-aalaha aan kaa weydiinayo. Maad aragteene meeshaas. Kow waa biyo la-aanta, laba waa leydhka, saddex waa isgaarsiinta. Soo ima maqashid?
Haa, waan ku maqlaa si fiican.
Afarna waa musuq maasuqa iyo maamul xumada ka jirta. Shanna waa maad aragteen xafiiska cadaaladda iyo doorka musuqa uu ka qaatay. Adeeg bixinta iyo guud ahaan qaybaha maad aragteen ay ka midka ah xafiisyada horumarinta sida beeraha, xafiiska caafimaadka, waxbarashada. Intaas ayaan maad aragteen ay kugu soo koobaya insha Allahu. Inta kalena gadaal baa kaa weydiin lahaa. Marka intaas inoogu soco, walaal.
Waad mahadsan tahay, walaal Asma. Lix su-aalood baan sida caadiga aad ii soo jeedisay. Su-aasha koowaad biyaha, su-aasha labaad waxa weeyaan korontada, adeega korontada ama leyrhka. Su-aasha saddexaadna waa isgaarsiinta. Su-aasha afraad musuqa iyo maamul xumada. Su-aasha shanaad xafiiska cadaaladda iyo doorka uu ku leeyahay musuqa ka dhacay degmada Dambal. Su-aasha shanaad, lixaad adeeg bixinta guud iyo xafiisyada horumarinta oo sida beeraha, waxbarashada iyo caafimaadka. Soo saas maaha?
Haa.
Waa mahadsan tahay. Haddaan kugu bilaabo si guud, horta cabasho ayaa beryahan kasoo yeedhaysay degmada Dambal, sidaad miidiyaha kala socoteen. Kolley dhalinyarada degmada Dambal iyo shacabkuba waxay
Waa la maqlaa Bulshadana Haddayna maqasho haa soo qorto, because aniga waxa ii soo qorayaa slow connection.
Waa lay maqlaa.
Haddaadna maqashaan haa soo qoro insha Allah. Ku soco.
Maalmihii u dambeeyey waxaa jirtay cabasho dhalinyarada iyo bulshada degmada Dambal ay soo gudbinayeen. Cabashada oo la xidhiidha bishan barakaysan ee Ramadaan in lagu jiro inay magaaladu bilaabiyo tahay, walow horeyba bilaabiyo u ahayd, inay bilaaleyda tahay, isgaadhsiinta oo waxa weeyaan hadda muddo lagu jiro 2 sano gudaheedaba maqribkii ka gooda, subaxiina usoo dhacay badan oo ka dhaco, xanuun badanna ay jiraan. Waan si guud baan hadda u dulmarayaa, waana faahfaahin doonaa. Intaa waxaa dheer musuqa iyo arrimaha maalmahan khadka haystay ama xalay dhacdadii waxa weeyaan baraha bulshada soo gashay, taasi oo waxa weeyaan iyaduna mataqaanaa saameynteeda iyo dhibaatadeeda cidiile iyo doorka ay ku leeyihiin maamulkuna aan mataqaanaa dul istaagi doono. Haddaanu soo noqdo degmada Dambal, biyo la-aan baahsan baa ka jirta. Degmada Dambal waxay ka kooban tahay 15 qabale ama 15 xarumood. Degmada waxaa hoos yimaada 14 xarumood xarunta degmada marka laga reebo. Xarumahaasi waxa ugu fog marka la yidhaahdo qabaleeyada, sida qabaleyada soo martay aad ii sheegaysay, Dhuure ka mid tahay ilaa iyo Cagaarweyne qabalaha la yidhaahdo, iyo waxa weeyaan Jabanta ilaa Gejeeji, qabaleeyada bulshada ballaadhan ilaa Samakaab ilaa iyo waxa weeyaan mataqaanaa qabaleeya degmada Dambal dhexdeeda abo waxaa jira iyaguna biyo la-aantan maalmihii u dambeeyey Qaranley ka mid tahay oo dhibaatadan ka taagnayd, iyada oo waxaas oo dhan 15-ka santar ee degmadu ka kooban tahay biyo la-aan si guud uga jirto, haddana way sii kala darnaayeen cabashada bulshada iyo dhibaatooyinka mataqaanaa ee biyo la-aantu iyo saameynta ay ku yeelatay, iyadoo waqti jiilaala lagu jiray, haddana bishii Rabadaan la galay. Taasi markii ay dhacday waxay sameeyeen dhalinyaradii degmada Dambal ee biyo la-aantii, koronto la-aantii iyo isgaarsiin la-aantii loo adkeysan waayey. Waxay ogaadeen in uu xildhibaankii heer federaal ku matalayay goob doorashada Araabi iyo degmada Dambal uu safar kusoo wajahan yahay degmada inuu yimaado. Sidaa darteed waxay dhalinyaradii sameeyeen inay xildhibaankoodii macnaha la kulmaan, baraarujin iyo talooyinkii iyo dhibaatadii bulshada la wadaagaan. Taasi bedelkeeda waa laga qariyay bulshadii, looma sheegin xildhibaankii baa imanaya, masabkii iyo magacii iyo maamuuskii ay lahaa in lagu soo dhaweeyo bulshadiisa ay soo dhaweyso, tabashadooda uu dhegeysto, dhex fadhiisto, looma ogolaan. Waxaa dhacday markaa dhalinyaradii inay si iskood inta isku abaabulaan yidhaahdaan: muddo dhan buu leyrku naga maqnaayay, maanta uu Kamaal imanaya, haddii uu leyrkii noo soo dhacay, hawadiina caawa ay shaqaynaysa, maxaa intaa oo dhan lanooga akrinayay? Hadda fiiri, way la socotaa?
Si fiican.
Marka haddiiba daqiiqado ama saacado ama maalmo lagu xalinayo, maxaa lanooga hagranayay muddada intaa leeg hawada maqribka baxaysa ee subaxii soo dhacaysa, leyrhkan aanan arkayn ee maanta soo dhacay iyo waxa weeyaan mataqaanaa dhibaatooyinka? Horta iyadoo intaas markay yidhaahdeen kilibkaasi uu baahay, dhalinyaradu si xadaarad leh oo mataqaanaa ilbax leh oo bilaa caadifada bay arrimahooda usoo bandhigeen. Tii beddelkeeda xildhibaankii waxaa safarka ku helinayay, intaan ka booday, xildhibaan Injineer Marwa oo ka mid ah xildhibaanada deegaanka ee kasoo baxay degmada Dambal. Kadib waxay waayeen maamuuskii ay ku lahaayeen ama ay ka mudnaayeen shacabkoogii ay matalayeen ee codka ay ka heleen shalay markii ay codka doonayeen, caleemaha qoyan u lulayay, inay wejigooda soo istaagaan baa loo diiday, dhibaatadoodii ay la wadaagaan. Tii markaas waxay keentay inay dhalinyaradii tidhaahdo: "War biyo la-aan baan nahay, hooyooyinkeen dooxii Dambaleed bay biyaha dhabarka kaga soo dhaamiyaan, laydhkii oo intaa naga maqnaana maantuu yimiday, hawadii oo habeen kasta naga baxaysa 8dana caawa wataa 12ka shaqaynaysa. Laydhkan iyo hawadani ma annagay noo jirtaa?" Hawada markaa leeyahay waa isgaarsiinta. Ma annagay noo shaqaynaysaa mise Kamaal? Marka waxay yidhahdeen dhalinyaradii waa Kamaal. Marka waxaa la bilaabay dhalinyaradii in mataqaanaa la kala jebiyo, xidh xadhig iyo arrimaha loo bilaabo. Marka dhibaatada koowaad ee biyaha waxa weeyaan waa si guud degmadu way qabtaa. Meelo badanoo waxaa jira ceelo leh oo biyahan waxa weeyaan shidaal la'aan dadkii inay u cabaan ay ugu wacan tahay ina mataqaanaa booyadii biyaha u dhaaminaysay wax geeya ama shidaalkii baa loo waayey. Ay maalin dhaweyd xataa kamid ahayd qabalee ka tirsan xarumaha degmada oo Araabi agteeda ah oo Jabanta way garanayaan dadka inta badan reer Dambaleed. Booyadii markii dambe laga diray Araabi tegtay, waxaa la yidhi booyadii biyihii inay kaydka ka qaado oo ay shacabka biyaha u geyso shidaal la'aan ba u fadhidaa. Hadda fiiri, waxaa la dhacayaa halkii maalin 100,000 baa hal qof u dhacaysa, hal shaksi. Shantaa nin maalinkii waxaa u dhacaysay 500,000 lacag gaadhaysa. Waxaa loo waayey 5,000 oo shidaal oo dadka haraadan ee qabaleega Jabanta la yidhaahdo jiifa ee beryaha rabadaan, waxa weeyaan hooyooyinka halkaa haraadan in biyo loogu geeyo 5,000 oo waxaa loo waayey bir. Waxaana akoonada layskugu transaction garaynaya ood aragtayna ama aan wada ognahay lacag halkii maalin 500,000 u dhiganta. Waa waxyaalaha dhibaatooyinka musuqu bulshada siduu u saameeyey. Intaa waxaa dheer, degmada Dambal mashruuc loo qabtay biyogelinta ahaa iyo ballaarintii, maadaama magaalada koraysay, sideedii looma hirgelin. Wuxuuna ka dhaqaaqi laayahay waa mataqaanaa musuqa iyo arrimaha la xidhiidha xatooyada xoolaha dadweynaha. Degmooyinka kale ee kolley gobolkuna way la qabaan si guud, laakiin waxaan leeyahay musuqu waa waxyaalaha degmada Dambal ka reebay degmooyinka kale ee biyo la-aanta, waa sidaa dhibaatadeedu. Haddaan ka gudbo adeega leyrka, adeega leyrku horta kolley waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee bulshada u ogolaanaya nolosheeda sida maalinlaha inay u wataan. Maanta waqtigan casriga lagu jirana waxa weeyaan dee taleefanada lagu hadlayo waxay ku shaqaynayaan waa koronto. Haddii waxa weeyaan korontadii ama leyrkii la waayana, waxaa meesha ka baxaya adeegii iyo qayladhaantii bulshada kala duwan ee degmada ee mataqaanaa ballaaran ay isa soo gaarsiin lahaayeen. Ha ugu horreeya adeega ambalaaska ee gargaarka degdega ee dhibaatooyinka ama xaaladaha sida maalinlaha uga dhaca ee bulshada dhexdeeda si loo soo gaarsiiyo. Taasi waa ta koowaad ee caqabada uu leyrku ku yahay. Ta labaadna, degmada intaa leeg ee magaalada weyne ee magaca leh ee degmooyinkii qadiimiga ahaa ee gobolka City ama deegaanka degmooyinka ugu horreeyay 54-ka ahaa ka mid ah, inay maanta iyada oo 67 kilomitir xaruntii deegaanka u jirta, misena gobolka Faafan aan ahayn oo gobolka City ah ay bilaalaydh ahaato, waa waxyaalo macnaha hagrasho bulshada waxa weeyaan xagga sare ama xukuumadda ha noqoto ama maamulka gobolka iyo deegaanka ha noqoto ka jirta weeyaan. 67 kilomitir ayay mataqaanaa bulshada degmada Dambale bilaaleyd ka tahay masaafada xarunta deegaanka u jirto. Dir Dhabana inta u jirto waa la ogyahay. Dhibaatadii leyrhku waxay keentay in mataqaanaa taleefanadii maalinkii la dabeeyo, habeenkiina hawadii ka tagto. Aan kaftana, dhalinyaro waxay sheegayeen inay caqabad noqotay inay mataqaanaa Ay helaan haweenkii telefonka khadka isticmaalayeen ama dhalinyaradii xidhiidhka ay la lahaayeen ee meelaha kala duwan jooga si ay ula xidhiidhaan, taana caqabad ay noqotay. Marka si guud leydh la-aantaasi degmada Dambal way ka jirtaa. Qabaleeyada degmada Damballa halka waxa weeyaan qabalee leyrkaasi oo u shaqeeya intaan ogahay waa qabaleega Duure oo ku yaala laamiga mataqaanaa Jabuuti iyo isku xidha Dirdhaba. Intan kale inta leyr kale way yar. Araabi leydh male, Cagaarweyne leydh male, Qaranley leydh male. Waxa weeyaan Harmukaalena marmar wuu shaqeeyaa, laakiin inta badan uu ku xun yahay. Maalin dhaweed cabashadeedu iyadana way taagnayd. Samakaabna sidoo kale leydh male. Dhibaatadu si guud degmadu u qabtaa, laakiin haddii ay degmadu waxa weeyaan wax la soo baxdo oo dakhligeega farsamaysato, arrin la xallin lahaa bay ahayd oo deegaanka waxa weeyaan maxay wakaaladda korontada dee waxa weeyaan la odhan lahaa leydhgelintiiba halanoo sameeyo, maxaa leydh la gelinba intii haysatayba uma shaqeeyo. Taasi waa sidaa. Qodobka ugu dambeyn saddexaad ama su-aasha saddexaad ee isgaarsiinta ah. Isgaarsiintu horta waa waxyaalaha nolosha bini'aadanka u ah asaas. Bulshaduna waxa weeyaan haddaynan isgaarsiin lahayn waktigan hadda la joogo way adag tahay nolosheedii maalinlihii iyo waxa weyan isku socodkii iyo isku warqabkii iyo isku gurmadkii in ay hesho uu adkaanaya. Marka degmadu isgaarsiintaasi hadda kahor way ka shaqayn jirtay muddo hadda 2 sano mise 3 sano ku dhow oo ciladani degmada ku bilaabantay xarunta degmada, laakiin qabaleeyo kamida degmada oo waxa weeyaan aan la qabin baa jira. Iminka qabaleeyada Harmukaale, Dhuuro oo kale, Araabi oo kale mar way la qabtay, laakiin hadda lama qabaan. Qabaleeyo iyagu waxaa jiro sida caadigaaba harmu maxay ahayd Cagaarweyn la yidhahdo, isagu networkigu ilaa intaan anagu de aragnay hawadu sidaa ugu adag tahay oonan loo hagaajin isgaarsiinta. Inta badanna gobolka Faafan bay la isticmaalaan oo degmada Dambal isgaarsiinteeda ma soo gaadho. Magaalo Dhama la yidhahdo ka tirsan gobolka Faafan, degmada Harawa, ayay la isticmaalaan adeega isgaarsiinta. Way maqashaa walaal?
Anoo ku maqlaya, sug, connectionka iga yar xuna weydiiya inayna maqleen. Ha noo soo qora haddaadna maqlaysaan. Cilada un ku hadlin baa isleehay. Haye, ku soco.
Adeega isgaarsiintu sidaa si guud mataqaanaa degmada caqabadaas way ka jirtaa, laakiin waxa ugu daran waa degmada waxa oo hadda muddo 2 sano ah leyrhku waxa uu soo dhacayaa. Waxa weeyaan isgaarsiintu waxay tegaysaa maqribkay tegaysay, mar shantay tegaysay, hadda imika lasoo dhaweeyey 8da iyo 9ka fiidnimo ayay tegtaa. Waxaan sameynay mataqaanaa la xidhiidh badan iyo arrintaa caqabada dhibta xagga ka jirto in la ogaado. Waxaa dhacday marka in la yidhaahdo baytariyadii ay ku shaqaynayeen solarka maalintii cadceedda markuu qabto habeenkii ay ku shaqayn lahayd anteenadu waa habeenkii sii daynaya dabka. Dabka baytariyada sii daynaya miyaan soo iibsan kari weynay oo awoodda degmada miyay ka baxsan tahay? Hadday ka baxsan tahay awoodda degmada, degmadii ma codsatay oo gobol iyo heer deegaan in mataqaanaa baytariyada loo soo iibiyo? Mararka qaar waxay yidhahdaan ba ICD ba mataqaanaa ay xumaatay, waxyaala iska minor ay sheegaan, mataqaanaa umase muuqato waxyaala loo hagar baxay oo waa waxyaalaha hagarashada. Annagu haddaan isticmaalno maalinka 500,000 oo baytarigii solarka dabka habeenkii kaydinaya isgaarsiinta degmada ku shaqaynaysa inaan iibsan kari weyno, taasi kama dhigna degmadaasi waxa weeyaan iyada ayay mataqaanaa culays saaran yahay ee waa dhibaato iyada isugu mataqaanaa wacan tahay. Oo Soomaalida waxay tiraa nin ninkiisu dilaya ay mataqaanaa oohin male. Markaa dambe degmada Dambal isgaarsiinteeda waxaa qayb ka ah maamulka jooga inay shaqayn weydo oo baytariyada yare birtu ku shaqaynaysa la hagaajin waayo, iyaga qayb ka ah. Iyaguna adiga arkay lacagaha ay kala isdhaafsanayaan sida mataqaanaa maalinlaha. Isgaarsiintu waxa weeyaan dhacdooyinka ka dhacay waxaa ka mid ahaa, ma rabo si khaasa inaan hadda magacda iyo shakhsiyaadka u sheego, dad baa ambalaasku refer qaadaya, wuxuu geynaya Dirdhaba, wuxuu geynaya dhakhtarka hosbitaalka Shiniile, wuxuu geynaya Jigjiga. Qofkaasi waxaa laga yaabaa in la qaaday 2dii duhurnimo, xaaladiisu isagoo emergency tahay, ama hooyo uur leh oo waxa weeyaan CS u baahan ama qaliin in lagu sameeyo oo degmadu waxba ka qaban karayn oo la gudbiya ha noqoto.
Ama waxa weeyaan qof kale oo xaaladiisu casekiisu critical ahaayo, waxa weeyaan u baahan further investigation ama xaalad guud oo dheeraada usii baahan in hospital weyn wax looga qaban karo. Waxa ugu dambeynaysa markaa qofka iyo ehelkiisii markii ay Dambal ka baxaan ilaa subaxa cadeedu kasoo baxayso. Dhacdooyinka xanuun kale ee qalbitaabad kale waxaa ka mid ahaa dadkoogii markii Jigjiga la geeyey ama Dirdhabo la geeyey, habeenkii hawadii ay isgaadhsiintii go'day, qofkii xaaladiisii taleefonkii ay kula socon lahaayeen, qofkaas ICU-ga la geeyey mayane waxaana la geeyeyba emergency qaybta mataqaanaa ee khatarta ah. Xaaladiisi waxay de qofkii fadhi uma joogo oo qofkiisii oo xaaladda ICU-ga ku jira inuu habeenkaaga dhanba daqiiqad walba la hadlo dadkii socialka la socday isagoo u baahnaa, way kala go'een. Markay dad kala go'een, subaxii waxaa loo sheegay aabbo ka warrama ama adeer ka warrama ama hooye ka warrama, xalay bay mataqaanaa waxa weeyaan geeriyooday, xalay buu kii qofkii hebel dhintay, xalay buu saa noqday. Waa 8 saac kadib buu ogaanaya qofkii waxa weeyaan qofkiisii oo caafimaad inuu u rajeynayey ama xaaladiisii dhakhtarka la geeyey la baxnaaniyey baa loo sheegaya inuu geeriyooday. Maxaa dareemi kartaa 8 saacadood qofkii aad ogaan lahayd ka hor aabbaha ama hooyadaayoo geeriyootay inay isgaarsiintu caqabadaa keentay? Waxyaalaha ee dhibaatada iyo xaaladaha ka dhacay baa kamid ah. Waxaa kamid ah hooyo fooli qabanayso degmada dhexdeeda ama qabaleyada ka tirsan, lama helay ambalaaskii wax lagu waco, oo ambalaaskii waxay noqonaysaa in la raadiyo. Mararka qaar waxa ay noo sheegayaan dadku in la yidhaha ambalaaska gurigaaga horteeda ha ka dhaqaajin, iyo gurigii horteeda degmada dhexdeeda hadduu keys ka dhaco, qofkii ogaado waa raadsan karaayo dambada uu kasoo dhex qabsan karaa ambalaaskii. Laakiin qofka ka waran jooga qabalaha Dulcad jooga, meene Qaranley jooga, Samakaab jooga, Dhuuro jooga, Gajeeji jooga, Araabi jooga, Cagaar Weyne oo waxa weeyaan uga dhowba Somaliland oo magaalada Boran waxay u jirta, qofka jooga wuxuu ka dalbadaa ambalaaska ee adeega Araabi, umana shaqaynaysaa weli inay Araabi iyo Cagaar Weyne ismaqlaan, inay degmadii gudaheega ismaqasho. Taasi waxay keentay markaa bulshadii inay rafaad, daranyo, dhibaatooyin badan, hooyooyin badanna umulroor u dhintaan, bukaano badan oo heli lahaa adeeg caafimaad iyo gargaar degdegana isgaarsiintaasi darteed daranyo ayo dhandhacayaan baa waxaa dhacday. Waxaasoo musuqoon ujeedno ta isgaarsiinta dhibaatadeeda halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaan usoo laabanayaa qodobka su-aashii afraad, musuqa iyo maamul xumada ee degmada Dambe ka jirta iyo arrimaha hadda soo shaabaxay ee ay ka midka yihiin lacagaha 160 milyan ee muddooyinka ay raggani joogeen ay musuqeen, inkasta oo lacagahaasi hal sanaba qaarkood lagu musuqay inta u badan. Wixii hadda hal sanaba hadda la baadhay, wixii ka horreeyay haddii la baadho waxa weeyaan saddex jibaar, afar jibaar bay noqon karaan, 400, 500 lacag gaadhaysa noqon karaan.
Aan kaa yar dhex galo arrinkan aad ka hadashay musuqa lacagaha gaadhay, ma hal sanaa 160 milyan mise waa intay joogeen? Intaa noo yar kala cadday adigoo mahadsan.
Waa hal sano weeyaan, hal sano weeyaan.
160 milyan, sax.
In yar walaalaasmayaan kugu noqdo, raggani sida lagu soo magacaabay waxay ahayd deegaanka markii isbedelku ka dhacay, waxaa dhacday maamul dhiigjoojina ayaa la dhisay deegaanka si guud, degmooyinkuna sidaan bay kamid ahaayeen. Marka maamulka degmada jooga Dambal marka laga yimaado xubno kooban, waxay ka mid yihiin maamulkii madaxweyne Mustafe Cagjar. Systemka isbedelka markii uu dhacay maamulkii la dhisay bay ka mid yihiin.